Asalaamu calaykum. Kuwani waa macluumaad laga yaabo inaad hore uga ogeyn shaydaanka. Haddaba ila dhegeyso.
Xaas ma leeyahay Ibliis?
Ibliis xaas iyo caruur horta wuu leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku hayaa dhowr su-aalood oo ku saabsan shaydaanka.
Haye, Allaha sahlo.
Sheeg magaca shaydaanka ka hor gaalnimadiisa.
Shaydaanka Ibliis intaanu gaaloobin ka hor waxaa la dhihi jiray magaciisa Cazaaziil. Kunyadiisa ama naanistiisana Abukurduus bay lagu naanisi jiray, sida ay taariikhyahanadu sheegaan. Ilaahay baana inaga og.
Haye. Maxaa laga abuuray shaydaanka?
Waxaa laga abuuray, sida Qur-aanka iyo xadiiskaba ku taalla, naarta, weliba khaasatan dabka iyo holaca carabadiisa hore ayaa laga abuuray.
Ha, muxuu shaydaanku samayn jiray ka hor intaanu gaaloobin?
Wuxuu ka shaqayn jiray oo Ilaahay uu xil saaray inuu arladan jinkii joogay oo bani aadamka ka horreeyey inuu edbiyo. Adduunka ayuu boqor ka ahaan jiray. Markii dambe Ilahay baa sare u qaaday, malaa'igta lagu dhex daray, kadibna kibir baa qalbigiisa galay, walciyaadu billaah.
Sax. Muxuu u diiday inuu u sujuudo Aadam, Nebi Aadam calayhi
Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu u diiday inuu sujuudo kibirka iyo xasidka ku jira awgeed. Wuxuu yidhi isaga waxaa laga abuuray dhoobo, anna waxaa laga abuuray naarta, saa aawadeed ma sibnin. Saasuu ku dooday, walciyaadu billaah.
Xaas ma leeyahay Ibliis?
Ibliis xaas iyo caruur horta wuu leeyahay, laakiin xaas inuu leeyahay wuxuu yidhi Alimaamu Shacbi raximahullah: "Hada zawaajun lam nashhadhu." Kaasi waa guur annaan ka qayb gelin. Marka shaydaanku inuu naag leeyahay in kale lama garan karo.
Sax. Xarshiga Ibliis halkee ayuu ku yaalaa?
Carshiga Ibliis wuxuu ku yaalaa badda dusheedu ku yaalaa. Waa sariir weyn oo ku fadhiisto.
Muxuu badda uga dhigay carshigiisa?
Badda wuxuu uga dhigay carshigiisa, wuxuu ku dayanayaa Ilaahay. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegay: "Wa kaana carshuhu cala almaa." Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa biyo korkood. Marka maadaama shaydaanku uu dee ilaah sheegto ama ilaahnimo sheegto, sidaa awgeed badda dusheeda iyo biyaha korkoodu carshigiisa iyo sariirta uu ku fadhiisto uu ka dhigay, ciyaadan billaah.
Yaa la walaal ah Ibliis?
Ibliis horta cid la dhalatay garan mayno, laakiin dad si macnawiya ula walaal ah baa jira oo Qur-aanka lagu sheegay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxu uhi: "Walaa tubadir tabdiiran, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura." Dadka markaa israafka sameeya, xadgudubka xoolahooda, maalkooda, nimcada Ilaahay siiye ku xadgudba ee saa u daadaadiya, kuwaasi shaydaankay la dhashay buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Kuwaasunbaa la walaal ah, walciyaadu billaah.
Sax. Maxaa Ibliis loogu bixiyey shaydaan?
Shaydaanka waxa loogu bixiyay because waa mid shar badan. Ereyga shaydaanku waa waxa sharka badan ee xumaan mooyaane wax kaloo wanaagaan ku faran weligii. Waxaa kaloo la dhahaa rajiim, oo waa mid dee naxariista Ilaahay ka dheereeyey. Shaydaan arajiim, naxariistii baa Ilaahay ka dheereeyo, waa malcuun, wuu lacnadaysay. Ilaahay baa yidhi: "Lacanahu Allah," Ilaahay ha lacnado. Tii nebi Ilaahay iyo tii nebiyada iyo dadka muuminiinta intuba lacnadiis way ku dhacday shaydaanka, walciyaadu billaah.
Sax. Halkuu fadhiistaa shaydaanku?
Shaydaanku wuxuu fadhiistaa, sida ay axaadiistu tilmaamayaan, hadhka iyo milicda dhexdooda ayuu fadhiistaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halka ay iska galaan milicda iyo maaragtay, subxaan Allah, iyo hadhku ama hoosku halka iska galaan buu fadhiistaa. Waana ku xaaraan ama waa lagu manciyey diinta Islaamka inuu qofku halkaa fadhiisto, meel qaybna hadh jidhkiisuna qaybna hadhka tagto, qaybna milicda iyo bacadka tagto. Waana meesha uu fadhiista shayaadiintu.
Sax. Suuliga shaydaanku halkuu ku yaalaa?
Suuliga shayaadiintu waa dhegta aadamaha. Taariku salaadka halkaasuu kaga kaajaa, uu ku saxaroodaa, ciyaadan billaah. Qof kastoo salaada subax ka tegay, nebigu wuxuu dhahay: "Hada rajulun baala shaytaanu fii udunihi." Ninkaa shaydaanka ayaa maaragtay dhegta kaga kaajiyey. Marka suuligiisu waa dhegta aadamaha.
Sax. Muxuu ku qoslaa shaydaanku?
Wuxuu ku qoslaa afka la kala hayo ee hamaansanaya ayuu ku qoslaa, hindhisadana wuu ka naxaa.
Halkuu u hoydaa shaydaanku?
Wuxuu u hoydaa sanqaroorka iyo halkaas sanka dhexdiisa u hoydaa. Shayaadiinta oo dhan ay u hooyataa. Sidaa aawadeed ayaa layna faray weysada subaxii iyo mar kastaba inaan istinthaar wal istinshaaq, inaan biyaha sanka lagu arooriyo laga soo saaro haddana, si shayaadiintu uga yaacaan.
Iyo hindhisada oo Ilaahay jecel yahay, wuxuu ku jecel yahay Rabbigeen, waxaa ka mid a inuu shayaadiintii meesha ka baxayaan.
Muxuu shaydaanku iyo jinku ay cunaan?
Waxay cunaan, kow, qof kasta oo aan bisinka qabsanin horta waxbay la cunaan oo aan magaca Ilaahay xusin. Waxa kaloo ay cunaan, siday Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, lafaha aynu inagu markaa hilibka ka cunno, hilib baa Ilaahay u saaraya cunto. Sidoo kale saalada adhigeenna iyagana waxay calaf u tahay ama waxa daaqa xoolahooda iyo adhigooda.
Maxaa weyneeya shaydaanka?
Shaydaanku wuxuu la weynaadaa mar kastoo la caayo, wuu weynaadaa. Laa tasubu shaydaan buu dhahay Nebigu, shaydaanka ha caayina, haddaad caydaan wuu weynaanaya, weynaanaya, weynaanaya. Laakiin waxaad tidhahdaan bismillaahi. Markaad bismillaahi tidhahdaan wuu yaraanayaa, duqsi yar ama quraanjo yar buu ka hooseynaya, ka yaraanaya.
Sax. Sidee shaydaanku u socdaa?
Wuxuu u socdaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, wuxuu ku socdaa kab keliyuu ku socdaa, kabna wuu cagaagan yahay. Lug keliya ayuu kab ku qaataa, kabta kalena wuu cagaagan yahay. Nebiguna wuu manciyey oo wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qaabka noocaasa shaydaanka u socda qofku ama waa inuu isagoo labadiisa cagoodba cagaagan yihiin socda ama isagoo labaduba kaba u sitaan. Laakiin haddaad mid kab ku qaadato midna aad cagaagan tahay, waa socodkii shaydaanka, ciyaadan billaah.